Habeen wanaagsan daawadayaal, kulan kale iyo muuqaal kale. Warbixinadii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo wararka kooxaha ayaan idiin soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkayga uu kaa hor yimid, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarta channelka. Saaxiib hore iyo la jooga haddii aad taana, like iyo share usii dheh muuqaalkan saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin. Manchester United ayaa si rasmiya waxay ugu dhawaaqday heshiiska ciyaartooyga Matheus Cunha, iyagoo 62.5 milyan kaga soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Heshiiska ciyaartooygan ayaa wuxuu noqonayaa saxiixii ugu horreeyey ee suuqa xagaaga uu ka sameeyo tababaraha kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Manchester ayaa si rasmiya wariyahanka reer Brazil ugu dhawaaqday heshiiskiisa, waxaana uu siixay qandaraas 5 sana ah oo lagu dari doono sanad ikhtiyaar dheeriya oo uu isagu markaasi xulashadiisu leeyahay. Cunha wuxuu ka tirsanaa kooxda Wolves xilli ciyaareedkii hore, isagoo noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya kooxda. Manchester United iyo taageerayaashooda ayaana farxad weyn ka muujiyey soo qaadashada waryahankan reer Brazil iyo kooxda Wolverhampton Wanderers. Go-aanka ay kooxda Manchester kula soo siixatay ciyaartooygan waxaa ka dambeeyey tababare Ruben Amorim, kaasi oo uu arkayay ninkan mid wax badan kusoo kordhin kara kooxdiisa xilli ciyaareedka soo socdana qaybta weerarka hogaamin kara. Manchester United waxay ku dhibtootay ololahan horyaalka England ee Premier League, iyagoo sidoo kale kama dambaysta tartanka Yurub ee Europa League guuldaro kala kulmay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Barcelona iyo weliba arrinta la xiriirta Marcus Rashfordna, gebi ahaanba sheekadii Marcus Rashford iyo kooxda Manchester ayaa u muuqata mid soo dhammaanaysa. Barcelona waxay si cad u sheegtay inaysan doonayn inay soo qaataan xidiga Ingiriiska iyo kooxda Manchester United Marcus Rashford. Tababaraha kooxda, ninka Jarmalka ee Hansi Flick lagu magacaabo, waxa uusan xiiseyneynin qaab ciyaareedka Rashford, kaasi oo la dhibtoonayay xaalado liita xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, weliba amaah guuldaraysatay waxa uu ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Taas waxaa dheer mushaaraadkiisa sare ee isbuuclaha oo gaaraya 325,000 toddobaadkii, inkasta oo uu sheegay inuu ka tanasuli doono haddii uu ku biiro kooxda Barcelona. Rashford hadda wax mustaqbala kuma lahan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Barcelona oo si weyn loola xiriirinayana waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba inaysan qorsheynayn inay soo qaataan ninkan. Dhanka kalena, Robert Lewandowski ayaa ku dhawaaqay inuu iska sii joogi doono kooxda Barcelona xilli ciyaareedka soo socda. Waryahanka reer Poland oo la hadalhayay mustaqbalkiisa kadib da'diisa oo korortay waxay keentay hadda in uu ku dhawaaqo sii joogista kooxda sanadka soo socda. Tababare Hansi Flick iyo maamulka kooxda uu ugu sarreeyo Joan Laporta iyo agaasima Deco waxay isku wada raaceen sii haysashada ciyaartooygan weerarka ka ciyaara, maadaama Barcelona daaqada kala iibsiga ciyaartooyda hadda looga fadhin inay kasoo qaataan weeryahan cusub oo kooxda u bedela Robert Lewandowski. Sidoo kale, golhayaha lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen ayaa ku dhawaaqay inuusan ka tegi doonin kooxda xilli ciyaareedka soo socda. Golhayaha Jarmalka ayaa booskiisa ku waayay Wojciech Szczesny, kooxda ayaana hadda Joan Garcia suuqa ka baadigoobaysa. Sidaasi darteed, Ter Stegen waxaa jiray warar badan oo sheegaya inuu isaga tegi doono kooxdan, iyadoo ugu dambeyntii uu ku dhawaaqay inuu isii dagaalami doono booskiisa uu sii joogi doono. Barcelona hadda waxay ku dhowdahay soo xirigelinta ciyaartooyga qadka dhexe ka ciyaara, waa ciyaartooyga markaasi goolka ka ciyaara ee goosha qabta ee Joan Garcia lagu magacaabo, iyadoo la leeyahay xidigan hadda heshiiska mabda ah waxaa la gaaray kooxda Barcelona, waxaana dhiman keliya in la dhammaystiro qandaraaska ciyaartooygan uu ku imaanayo gegida Camp Nou ama Olympic Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Wararka kale ee suuqa waxaa ka mid in kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ay go'aansatay ceyrinta tababarahooda Ange Postecoglou. Tababarahan oo kooxda ku hogaamiyey tartanka UEFA Europa League ololahan kadib markii gool iyo waxba ay kaga qaadeen Manchester United, hadda ma haysta kalsoonida taageerayaasha, ciyaartooyda iyo maamulka. Tababarahan ayaana sidaasi darteed la go'aamiyey in la xiriiriyo. Waqti sii horreysay, maamulka kooxda Tottenham ayaa xiriir la sameeyey tababaraha lagu magacaabo Thomas Frank, iyagoo oo weliba heshiis la meel dhigay. Wuxuu noqon doonaa beddelka Ange Postecoglou, kaasi oo hadda mustaqbal ciyaareedkiisii kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur lasoo gabagabeeyey. Dhinaca kalena daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay hadda indhaha la raacaysaa golhayaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Gianluigi Donnarumma. Donnarumma ayaa habeenkii xalay ku hogaamiyey PSG tartanka Yurub ee UEFA Champions League.
Wariyaha lagu magacaabo Di Marzio ayaa kusoo waramaya tababaraha Manchester City Pep Guardiola inuu hadda u arkayo Donnarumma bedelka Ederson. Ederson ayaa hadda mustaqbalkiisa aan la hubin, wuxuuna go'aansaday inuu isaga tago kooxda iyadoo qandaraaskiisa uu sii dhammaanayo. Sidoo kale goolhaye Ortega kuma qanacsana qaab hanan ciyaareedkiisa tababaraha lagu magacaabo Pep Guardiola. Goolhayaha Talyaaniga ee hadda Paris Saint-Germain ka tirsan ee Gianluca Donnarumma wuxuu yahay mid ka mid a goolhayaasha ugu fiican wakhtigan qaaradda Yurub, waxaana uu arkayaa maamulka Manchester City iyo tababare Pep Guardiola mid ku habboonaan lahaa kooxdooda inuu kusoo biiro si uu markaasi xilli ciyaareedka soo socda tartanka horyaalka iyo dib u dhiska kooxda Manchester City qayb weyn uu kaga qaato. Dhinaca kalena daawadayaal, xiriirka kubadda cagta ee Yurub ee UEFA ayaa goor dhow waxay ku dhawaaqeen shaxda ugu fiicnayd xilli ciyaareedkan guud ahaan tartanka UEFA Champions League oo lasoo gabagabeeyey. Shaxdan ayaa waxaa kusoo baxay ciyaartoy waaweyn. Gianluigi Donnarumma ayaa qaybta goosha kusoo baxay, iyada oo Achraf Hakimi oo saameyn badan ku lahaa tartanka uu kusoo baxay daafac midig ee ugu fiicnaa. Sidoo kale Marquinhos iyo ciyaartooyga kale ee qaybta difaaca dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter Milan Bastoni ayaa qaybta daafaca ku jira, iyada oo ciyaartooyga Nuno Mendes sidoo kale difaaca bidix loo soo qaatay. Qadka dhexena Vitinha oo Paris Saint-Germain, Declan Rice oo Arsenal, labadii bilsyoon ee Real Madrid lagu xusuusto, iyo Raphinha oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku jira. Waxaa sidoo kale garabka kale saaran ciyaartooyga Lamine Yamal, weerarka tooska ahna Daawude iyo xidiga lagu magacaabo Dembele ayaa loo soo qaatay. Shaxduna waa 4-4-2, iyada oo shaxdan la sheegay inay tahay tan ugu fiican ee UEFA ay ku dhawaaqday, tan ugu fiicnayd xilli ciyaareedkan tartanka Yurub ee UEFA Champions League, ama ciyaartooydii gebi ahaanba kasoo muuqday tartanka Yurub ee UEFA Champions League ololahan. Daawadayaal, dhinaca kalena kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United waxay ka fakiraysaa sidii ay kusii haysan lahayd ciyaartooyga lagu magacaabo Bruno Fernandes oo ah kabtanka kooxda. Bruno ayaa shaki badan uu ku gadaaman yahay mustaqbalkiisa kooxda. Ciyaartooyga reer Portugal waxa uu xiise ka haystaa kooxda kubadda cagta Al Hilaal ee Sacuudiga ka dhisan. 48 saacadood oo loo qabtay inuu go'aan ku gaaro mustaqbalkiisa ayaa gabagaboobay maanta. Weli wax wara kama soo bixin xidiga Bortuqiiska kaasi oo ku aadan inuu sii joogayo kooxda inuu baxayo. Walwal badan ayay tani ku haysaa maamulka kooxda Manchester, waxaana xitaa tababare Ruben Amorim lagu wargeliyey inuu isaguna bixi doono haddii Bruno Fernandes uu ku guuldareysto kooxdu inuu kusii hayo. Fernandes ayaa waxaa sidoo kale xiise uu ka haystaa kooxda Real Madrid ee ka dhisan horyaalka Spain ee La Liga, laakiin waxaa ka xoogan xiisahaasi kan ka imaanaya Sacuudiga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal. Guudaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa wararkii caawa wargeysyadii kooxaha. Mid lamida muuqaalkan haddii aan la idmo intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.